Maaryaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa maanta ka hadlay wiish cusub oo ay dekada Berbera keentay, kaasoo noqonaya bedelka wiish hore ugu gubtay dekada Berbera sanadkii hore. Waxa uu maarayuhu sidoo kale ka warramay tababar ay siiyeen qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala dekada Berbera oo ku saabsan dhinaca badbaadada badda. Maaryaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta waxaa farxad noo ah inuu noo yimi wiishkii saddexaad ee ay dekadu lahayd, oo ka mid ahaa wiishashkii berigii dhaweed aan kusoo kornay dekadda ee saddexda ahaa. Mid ka mida waa kii cillad farsamo ku timi oo uu naga gubtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qalabkayaga guud ahaan oo dhammaan wada insurance garaysan, ilaa taagaga ilaa wiishashka, waxaa noo suuro gashay in wiishkii oo cusub lanoo keeno oo ay soo iibiso qolada insurance-ku noogu jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeyaan fursad qaaliya. Bedelkiisii ayaa noo yimi, kaasoo maanta soo yimi dekada Berbera. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiiga dambena shaqadii sidii caadiga ahaa u bilaabi doonaa. Si loo tayeeyo shaqaalaha dekadu leedahay, wax soo saar wanaagsanna ay soo saaraan, ayaa siyaasadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu ku hogaaminayo ay tahay in dadka wax la geliyo oo wax la baro, waayo dadka aqoontooda markaad dhisto ayaad ka fili kartaa wax soo saar wanaagsan inay soo saaraan. Marka runtii annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha, waxaanu sameynay inaanu tayeyno shaqaalaha dekada guud ahaan. Se kuwan maanta aan usoo xidhnay xafladii waxa weeye shahaadada la yidhaha STCW, oo ah standardka u horeeya ee looga baahan yahay inuu ninku bad ka shaqeeyo.
Run ahaantii tababarka maanta saad arkaysa inaad daawateen, waxay soo bandhigeen ardaydu dabaashii ugu wanaagsaneed ama qaabkii ugu wanaagsan laisu badbaadin lahaa. Dabaashana waxyaabaha safetyga ugu muhiimsan ee qofku inuu dabaal garanaya, maadaama uu yahay meel bad ka shaqaynaysa, ay ugu muhiimsan tahay. Haddaasoo dhan waxaa iska leeyahay run ahaantii maareeyaha dekedda Siciid, oo isagoo juhdi badan ku bixiyey in ardaydu ama shaqaaluhu ay wax bartaan oo human resource inuu geliyo.
Badda SPA oo maarayuhu juhda badan kusoo badiyay muddada 2 bilood qaadanaysay, ay qaadanayaan requirementiga waxa loo yaqaano STCW. STCW oo ah International United Nationka ayaa waxay u wakiilatay STCW. 78 buu bilaabmay, 95 baa ku xigay, 2010 oo ayna maanta qof kasta oo faraca badda ka shaqaynaya. Marka groupkani groupkii koowaad buu ahaa, groupkii labaadna uu ku xigaa. Maarayuhuna juhdi weyn, yacni si ay standardka aan u soo gaarsiino dadkan ayaan doonaynaa.
Qaar ka mid a shaqaalaha iyaguna qaatay tobabarkaasi la xidhiidha dhinaca badbaadada badda ayaa sheegay inay wax badan iska bedeshay aqoontooda marka laysu eego wakhtiga ay hawshan bilaabeen iyo iminku ay shahaadada qaadanayaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.